Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada ka dar oo dibidhal iyo furuq iyo daacuun ka dilaacay magaalada Jigjiga. Waa dowladda deegaanka Soomaalida oo commenti laga bixiyey Facebook 5 sano ugu xukumaysa muwaadiniin aanay jirin haba yaraate ee wax dembiya oo ay galeen marka laga reebo in ay aragtidooda dhiibteen. Maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday mid ka mida dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee malahayga ee indhowaale laga diiwaangeliyey magaaladaasi. Waxaa jiray muddo 3 toddobaad ah malahayga ee muwaadiniin ay ciidamada ammaanka magaalada Jigjiga xabsiga u taxaabeen, kuwaasi oo markii la xidhayay aan la garanaynin eedeymaha loo haysto, laakiin markii maxkamad la keenay toddobaad iyo kadib ay soo ifbaxday waxa lagu haysto. Haddaba afarta muwaadin, walow markii hore dadku ay badnaayeen, afarta muwaadin ee haatan maxkamaddu qaarna ay xukuntay, qaarna Isniinta ay xukumayso, dabcan kuwa kalena haddaan Isniinta la xukumin maalmaha ku xiga la xukumayo, ayaa eedeymaha loo haysto keliya waxa ay yihiin comment ay Facebook ka bixiyeen. Ma aha mawduuc ay ka hadleen oo ay soo qoreen intooda badan, laakiin qoraal lagu baahiyey Facebookga ayaa ay ka commenti gareeyeen. Qaarna haba yaraate ee iyaga oo aan waxba commentiya bixinin, maxaan ku idhaahdaato, waxna soo qorin, ayaa inta magacooda lagu furtay Facebook ayaa waxaa lagu baahiyey qoraal, kadibna qoraalkii magacooda lagu baahiyey ayaa dembi looga dhigay. Warbaahinta maxalliga ah ee deegaanka Soomaalida qaarkeed, gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo Vos TV, ayaa wax ay ka qortay cajaa'ibta iyo mucjisadii maanta ka dhacday maxkamadda gobolka Faafan ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Maxkamadda gobolka, sida muuqata, garsoorka iyo xeer ilaalintu waa iskhilaafeen oo dhinacna waa madax bannaanaay. Waxay isku dayeen in ay madax bannaani muujiyaan oo ay si cadaalada kiiskan u galaan. Qolana waxaa ku daabnayd xukuumadda deegaanka Soomaalida. Ugu dambaynna waxaa hirgalay tii xukuumadda iyo qayb ka mid ah maxkamadda ay wateen, waxaana ka dhacday tii dheerayd kud ka guur oo qanjo u guur. Haddaba ku dheeraan maayo, warbixinta ayaan insha Allahu tacaala say tahay u dulmaraya. Waxaa warbixinta ciwaan looga dhigay tallaabo wax badan lagu ogaan doono. Waa intii uuna xukunku dhicin, inta la xukumay iyo inta la ballamiyey afartani muwaadin ee ka muuqda gadaashayda ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar maamulkiisu uu saaka yacni maxkamadda keenay, inta la xukumay, kuwa la ballamiyey iyo kuwa aan yani maxaanku idhahdaa to weli xukunkooda loo ballamin waan kala saari doonaa, laakiin warbixintan dul maraya. Fadhigii koowaad ee garsoorka maxkamadda gobolka Faafan waxaa ka socda dhegaysiga eedaha ay ku soo oogtay xeer ilaalintu dhallinyarada kale ah Cabdi Baaruud, Axmed Awga, Aar Bannaan Degay iyo Ibraahim Cabdiqaadir. Eedaha xeer ilaalintu u soo jeedisay ayay garsoorku intii hore oo dhan, maalmihii hore oo dhan, ilaa saddex afar fadhi baa dabcan jiray oo dhibanayaasha lagu keenayay maxkamadda, ayay intii hore oo dhan ka biyo diidanayd. Yacni eedaha ay soo jeediyeen xeer ilaalintu ayaa aan waafaqsanayn shuruucda oo ahaa kuwo macmal ah iyo kuwo aan haba yaraate ee laga dhigi karin eedo. Marka qolada garsoorku waa ay ka biyo diidanaayeen oo waa ay diidanaayeen, waxayna ku sheegeen inay yihiin eedaymo waafaqsan xeerarka, yacni waxayna ku sheegeen inay yihiin eedaymo aan waafaqsanayn xeerarka eedaymaha lagu aqoonsado iyo inaanay eeduhu ahayn kuwo leh caddaymo kaabaya.
oo dacwaddu ay ku sii socon karto. Eedaymo bilaa caddaymo ah, eedaymo aan waafaqsanayn yacni shuruucdii deegaanka aan waafaqsanayn, eedaymo aan gaadhsiisnayn heer qofka lagu eedeeyo. Yacni saddexdaa dhinac bay isugu jireen. Garsoorku marka dareenkooda waa caddeeyeenoo waxay yidhaahdeen, war waxan aad meesha yacni kula soo kallahaysaan wax soconaya ma ahe, wax macquula noo keena. Garsoorka ayaana saddex qadaro fadhi ku celiyey xeer ilaalintu in ay keenaan eedo loo qaateen ah waafaqsan xeerarka dembi oogista deegaanka, isla markaana ay ku soo kaabaan yacni eedaymahaasi caddaymo yacni muujinaya faldembiyeedyada ay ku eedaysan yihiin dhibanayaashani. Markii saddex goor lagu celiyey, maanta laysu yimid. Haddaba xeer ilaalinta, xafiiska cadaaladda oo iyagu ka xanaaqay baa layidhi, xeer ilaalinta iyo xafiiska cadaaladda oo ka xanaaqay sida garsoorku isu hortaagayo eedaymaha u badnaa faallo iyo comment Facebook laga bixiyey ama lagu qoray, ayaa dhanka xukuumadda cadaadis iyo culays kaga yimid oo laga soo saaray garsoorka si ay eedaha xeer ilaalinta ee aan yacni waxba ka jirin ugu aqoonsadaan kuwa xeerarka dembiyada gaadhsiisan, waafaqsanna yacni qodobada in ay dembi yihiin caddaynaya. Hay-adda fulinta ayaa maalinnimadii shalay ahayd culays saartay baa layidhi garsoorka si loo hirgeliyo iyaga rabitaankooda loona socodsiiyo eedaymaha, siday noo xaqiijiyeen ilo noo gaar ah. Warbixinta oo sii socota ay qortay Voice Somali TV waxaa lagu yidhi, garsoorka waxaa ka muuqatay madax bannaani hay-adeed ilaa iyo xad in ay ku dadaalaan inay muujiyaan, oo kiiskan intuu socday habka uu garsoorku u maamulayay ilaa hadda wuxuu ahaa mid aysan dhinacna la safanin oo eedaysanayaashiina lama ayna safanin, xukuumaddii iyo xeer ilaalintii isku dhafnaana lama ayna safanin, ee si cadaalad yacni lagu tilmaami karo ayay wax ku wadeen oo ay u socdeen. Waana arrin mudan baa lagu yidhi warbixinta in lagu bogaadiyo garsoorku yacni sida ay dhexdhexaadnimada u muujiyeen. Okay, warbixinta nuxurkeedu waa intaa, laakiin waxaa loo ballamay maalinimada berri ah ee sabtida ah ayaa markii kiiskii la dhegaystay, xeer ilaalintiina lagu celiyey mar kale, qadaro berri ana la qabtay, ayaa la kala tegey. Markaasaa talo faraha ay ka baxday oo hawshii ay cirka isku shareertay. Maxkamaddiibaa haddana dib loogu noqday. Dabcan yacni waa wax cajaa'iba wey, maxkamad qadare qabsatay oo la yidhi maya, waxba maydaan qadaraynina, dib ugu noqda oo hebelna xukuma, hebelna ballamiya, hebel iyo hebelna dib u dhiga. Waa yacni wax aan weligeed taariikhda yacni meelay ka dhacday cid sheegi kartaa jirin marka laga hadlayo maamul nidaam iyo sharci leh. Wixii dee jaantaar rogana ee qaanuunul ghaaba ah waa goonideeda. Markii maxkamaddii lagu kala tegey ee garsoorkii uu qadarada sabtida berri a qabsaday, waxaa la yidhi waxaasu ma soconayaane, dib isugu noqda, sida aan annagu rabnana yeela, oo waase sida aad rabtaan hebel xukuma, hebelna isniinta loo ballamo. Ilaa axadda waa yacni maalin ay gaalada waaweyn maxaanku idhahdaa ay boodboodayso dabcan, oo waa shaqo la'aan. Isniintana hebel ha la xukumo, hebel iyo hebelna ama isniinta raaciya ama talaadada, wax saa weeg baa garsoorkii la faray. Dib isugu soo noqdaa la yidhi, salaada looma tukanaye. Kadib eedaysane ama dhibane aan idhaahdayo, waa ka cudur daaranaya ereygaasi, dhibane Ibraahim Cabdulqaadir ayaa maxkamadda gobolka Faafan waxa ay ku xukuntay 5 sano oo xabsiya oo loogu xukumay in uu fikrad ama aragti ka dhiibtay faallo lagu qoray Facebooka. Eedaysane ama waxaan idhaahda ee dhibane, ereygaasi afka igala boodaya, dhibane Ibraahim Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ee dhallinyarada iyo isboortiga deegaanka Soomaalida, ahna muwaadin reer Jigjiga ah, ka mida dhallinyarada firfircoon, ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano in uu aragtidiisa ka dhiibtay faallo lagu qoray Facebooka. Okay, waxaa isagana maalinta Isniinta ah xukun loo ballamiyey mid ka mida bahda saxaafadda deegaanka Soomaalida oo aan filayo isaguna inuu ka mid yahay yani dadka indhowaalaba lala daba taagnaa kiisaska. Waxaa lagu magacaabaa Axmed Awga. Maalinka Isniinta ayaa isagana waxaa loo ballamiyey maxkamaddu in ay xukun ku riddo oo isna jeelka la dhigo. Waxaa iyagana aan la ogeyn xaaladoodu siday noqon doonto, oo inay Isniinta raaci doonaan, in la sii dayn doono, iyo in maxaan ku dhahaayeto ay iska sii xidhnaan doonaan, iyo in Talaadada la xukumi doono aan la ogeyn. Labada dhibane ee kale ah Sheekh Maxamed Aar Bannaan Dege iyo Cabdi Baaruud oo ah activiste caana oo inta badan dadka dhibaataysan caawiya, samafalo ah, tabartii iyo taaggii dadka ay maaragtay duruufahu soo wajahaan garab u muujiya magaalada Jigjiga iyo deegaamada ka agdhow. Labada muwaadin iyaga lama soo qorin, laakiin Ibraahim Cabdiqaadir 5 sano ayaa lagu xukumay inuu fikrad dhiibtay. Sidoo kale Axmed Awga Isniinta ayaa loo ballamay in isagana 5 sano uu qaato, maadaama isagana waxa uu ku eedeysan yahay ay tahay aragti uu ka dhiibtay Facebooka. Cabdi Baaruud dhibanaha lagu magacaabo waa dhibanaha yacni isaga oo aan waxba qorin, wax faalla ana dhiiban, inta magaciisa Facebook lagu qortay, sida yacni dad xogogaali ay sheegeen, isaga oo layska dhigayo isagii in yacni warqad warbixin la qoray, adugu waxoogaa faalla la qoray, faalladii marka la qorayna screenshot laga qaaday, xeer ilaalintuna iyadoo screenshotkii xambaarsan ay tagtay meesha. Kuwan kale iyagana screenshotyada laga qaaday waa yacni waa faallo qof qoray, commenti laga bixiyey. Waxaan filayaa Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay isagu warbixin wuxuu qoray, yani faalluu qoray aragtidiisa uu ku cabirayo, oo muwaadin Soomaaliyeed oo yani magaalada Jigjiga degan weeye oo dadka caanka ah ka mida, aragti uu isaguna ka bixiyey Facebooka ayaa isna loo haystaa. Waynu ogaan doonaa bal hadda meesha ay caga dhigato iyo halka ay ugu dambayn soo fadhiisatay. Ee akhyaaray, waxaan leenahay kud ka guur oo qanjo u guur. Maamulkan mar walba waxa uu bulshada la hortaagnaan jiray waxay ahayd yani xorriyatul qowl, in dadku ay hadli karaan. Maantana waxaynu aragnaa faallo lagu qoray Facebooka, commenti laga bixiyey, in 5 sano candhada laysugu gelinayo. Maxaan ku idhahdaa, hawshana waa sidaa. Waxaan leeyahay marka wax kasta oo dhaca, waxaan aaminsanahay dadka bini aadamka ahee Ilaahay abuuray inay xaq u leeyihiin ugu yaraan inay aragtidooda cabbiraan, ugu yaraan inay xaq u leeyihiin inay aragtidooda cabbiraan. Haddii aynay haysanin xorriyatul qowl ay kula xisaabtamaan cid dembi ka gashay iyo cid dhibaataysay iyo maxaanku idhahdaa waxyaalaha noocaasa, yacni waa inay dhihi karaan caloosha ay xanuunaysa ugu yaraan. Dadka hadda intii baa loo diidan yahay. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Gala Xasan oo idinla akhyaaray. Kudka guur oo qanjo u guur, bal aynu arki doonaa halka ay ku dambaysay. Ee nabaday iyo nooli kulantay.